رمضان، رمضان كريم.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda iyo khayrka inuu na waafajiyo. Weli waxaan ku jirnaa la noolaanshaha Qur'aanka iyo Qur'aanka inaanu ka faa'idno, laakiin waxaa la yaab leh, Qur'aanka yaa ka faa'ida? Qur'aanka qalbi wuxuu u baahan yahay u furan. Qur'aanka qalbi wuxuu u baahan yahay degan. Meesha muusikada iyo heesaha ay ka yihiin waxaa dadka xanuujiya iyo quluubta angejiya iyo dhibka iyo stresska iyo depressionka dadka waxaa u keeno waa heesaha iyo muusikada, lianna muusikada waa codka shaydaanka. Marka kalaamka shaydaanka, hadalka shaydaanka oo heesaha ah iyo hadalka Raxmaanka oo Qur'aanka ah, qalbi kuma kulmi karaan, qalbi kuma kulmi karaan. Waxaa mar kasta isdiidayo wixii ku jiray oo heesaha ahaa iyo khushuucii kitaabka Raxmaanka ayaa isdiidayo. Lidaalika heesuhu waa xaaraan, qalbiguna waa madoobeeyaan, dembiye kaloo badanna waa dhacaan. Oo qofka hadduu rabo meesha khamriga lagu cabo, hees baa la shidi. Qaadka marka la cunayo iyo xaaraanta maanta, hees baa la shidi. Zinada marka loo socdo iyo khamriga iyo meelaha marka laiskugu tago, pubka iyo baararka, hees baa la shidi. Yacni wuxuu yidhi a'immadii hore qaar ka mid waxay yidhahdeen: "Alghina bariidu zina." Heesaha waa boostada waxa weye zinada, yani meelaha zinada lagu diro heesaha ka mid ah. Waxyaabaha ku keenaya fuxshiga iyo xumaanta heesaha ka mid ah. Marka heesuhu waa xaaraan, qofka in la iska ilaaliyo. Ilahay muxuu leeyahay? "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu quluub." Kuwa Alle subxaana wa tacaala rumeeyey, quluubtoodana ay ku xasilayso dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay Qur-aankiisa iyo dikrigiisa iyo wanaagiisa ayaa quluubta ay ku xasishaa. Waayo, waa tii aan sheegnay habeen horay ama duruustii aan soo dhaafno hore aan ku sheegnay in ruuxda qalbiga ku jirto waxay ku degi kartaa waxa samada xagga ka yimid, dhulka waxa ka yimid ma ah, shaydaan hadalkiisa ma ah. Ilaahay subxana wa tacaala aan hanagu sinansiiyo oo Alle subxaana wa tacaala hana waafajiyo khayrka inaanu fahmno Qur'aanka inuu noo yahay xalka. Bal adigu u fiirso kuwa heesaaga ah oo maanta adduunka o dhan laga yaqaano, waxay ku jiraan meelaha stresska iyo depressionka lagu daaweey ayay ku jiraan. Maxaa depression uka haddii laleeyahay? Waa ku raaxaysanaynaa, waan ku raaxaysan. Hadday raaxo ay tahay, heesuhu raaxo hadday yihiin, maxaa keena depressionka iyo stresska? Ilaahay aan ka baqno. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay inuu noo fududayo u baahan yahay oo nolol wanaagsan oo raaxo leh aan ku jirno. Anaguna culays ayaanu saaraynaa iyo xumaan iyo dhibaato. Allah noo dambi dhaafo dhammaanteen. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.